Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa bulshada reer SSC Khaatumo meel kasta ay joogaan, inta muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Waxaan ahay garyaqaan Maxamed Aadan Cumar, ahna xildhibaan ka tirsan xildhibaanada SSC Khaatumo. Waxaan rabaa arrin yar inaan maanta idinla wadaago, arrintaasoo maalin dhaweyto, saad ogtihiin, page-ka dowladda hoose lagu soo baahiyey, arrintaas oo ah in maayarka degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Qase isugu keenay dad dowladda hoose, dabeetana uu yidhi waxaan soo kordhinay nidaam la yidhaaho GIS, nidaamkaas oo isagu uu sida uu ka dhigayay markaa mid ah mid uu soo kordhiyey ama cusub ama magaalada Laascanood ka cusub. Waxaan rabaa daba xog yaroo ku saabsan arrintaa inaan idinla wadaago. Waxaa jirtay shirkad la yidhaaho Amano Security Tech oo laga leeyahay deegaanka SSC Khaatumo, ay leeyihiin dad mas-uuliyiin deegaanka SSC Khaatumo ka tirsan. Shirkadaas oo Cabdiraxiin Cali Qase taariikhdu ahayd 2021 uu la galay, u tagtay baan leeyahay, barnaamijka usoo bandhigtay, dabeetana la qaatay, dabadeedna fulintiisii u yeedhay xogayaha iyo dowladda, waxaa la yidhaha maayir ku-xigeenka, dabeedna ay la qaateen, dabeetana golihii deegaanka la geeyey, dabeedna golihii deegaanku ay cod u taageen aqlabiyad ah. Barnaamijka GIS-ka oo shirkadaasi waday sidaa lagu qaatay, mashruucaasna uu sidaa ku hirgalay, sidaana uu sharci ku noqday, muddona uu lahaa, heshiisna lagu kala galay shirkadda Ammaano iyo dowladda hoose ay heshiis ku galeen, ayna saxeexeen, ayna fulintu saxeexday, sidaana ku shaqaynayay muddo hal sano iyo adigu muddo 2 sano ku dhow, laga soo bilaabo 2021 bishii sagaalaad ilaa iyo shaqaynayay December ee halgankii. Saad ogtihiin, waxaanu soo gallay halgan dheer oo muddo dheer qaadanayay oo ka biloomay 27-ka December, dilkii Hadraawi, Allah u naxariistee. Maalintii dilka Hadraawi uu dhacay, waxaa dhacay dee waa inagii nimankii Somaliland halka joogay, waa inagii diidnay, aniguna waa anigii horaan qaadka u ahaa maalintaas, maadaama anu guddoomiyaha iyo mulkiilaha shirkadda aan ahaa. Maalintaa laga bilaabo waxa la yidhaaho dowladda hoose wax shaqaa may qabanin. Halgan baynuna gallay, waataynu mudaharaadada gallay, waataynu dagaalka dheer gallay, dabeedna waa tii lasu soo noqday. Markii dambe lasu soo noqday ee aynu dagaalka gallay, annaga waxaanu aragnay maalintii saddexaad iyaguna codka duubayeen. Arrintaa waa ka ballannay in anigana qalabkaygii shirkaddii meesha ay taallo, shaqaalihina meesha sidii ay u shaqaynayeen. Aniga dabadayna iyagu 3 cisho kabacdii, markaan anigu 27-ka December iskaga tegay, halkan ka cararay, aan Buuhoodle aaday baan leeyahay sababo jira awgood, iyagu markaa waxay sameeyeen launching bay sameeyeen inay shaqadii gebi ahaanba nooc walba ay ahayd dowladda hoose ay joojiyeen. Nooc walba maaha nidaam GIS keliya, nooc walba ay joojiyeen. Shaqana aniga iga dambeysay Somaliland oo gobolkan laga qabtayna ma jirto. Sidaasna ay shaqadii oo dhan ku joogsatay, dagaalna aynu ku gallay. Oo inagii markaa dagaalkii ka bacdi markaynu guuleysanay, maamul waa inagii samaysanay. Maamulka aynu samaysanay sanadkan cusub ayay dowladda hoose aynu ku jirno shaqadii bilowday, shaqooyinkeedii kale caadigaha bilowday, laakiinse dhulka may bilaabin. Annagu shirkadda Ammaan ahaan waxaanu ka shaqayn jirnay oo xilligaa aanu kula galnay heshiis nidaamka GIS-ka, Geographic Information Systemka, oo ah nidaam lagu kaydiyo xogta dhulka. Laascaanoodna annaga ugu horreynay cid keenta waxa la yidhaaho deegaankan waxbaan kusoo kordhina isleedihiin. Waxaanuna haynay hanti 6000 gaadhaysa oo dad muwaadiniina aanu haynay. Waxaa jirtay in maayarku xilliyada Somaliland joogtay meesha, sida heshiiska ka cad iyo qodobadiisa, qaybaha ay qabanayso shaqada shirkadda Ammaano inuu qayb ka mida isagu markaa la aaday dad aan waxa la yidhaaho aan la garanayn meelay de ka yimaadeen. Markaana aan uga dignay xogtii laga qaaday markaa oo tii guryaha ahayda oo qayb annaga mashruuca qaybna laga farageliyay ahayd oo nimankaa Somaliland isagu shirkadu watay uu siiyey, dabadeedna xogtaasi ay la tageen. Ilaa haddana aan anagu malaynayn waxyaaba magaalada lagu duqayn jiray inay qayb ka tahay, maadaama GPS magaalada ay hayeen. Dee kolley dhibaatada intaa la egna Cabdiraxiin waa ka warhaya bay la tahay nimankii inay geysteen, xogteediina waa uga dignay. Waxaan rabaa haddaba inaan bulshada SSC Khaatumo aan u sheego laba arrimood. Labada arrimood oo ah arrintaas muddadaa dheer ee dagaalku socday lama wada hadli karaynin, laakiin markii dambe ee sanadkan ay dowladda hoose furtay, annagu shaqaalaha iyagii si toosa bay u bilaabeen shaqadii. Cabdiraxiinna maalin ka mida buu soo eriyey, bilaa sabab buuna ku soo eriyey. Maalintaa laga bilaabo annagu waxaanu samaynay, Cabdiraxiim waanu tagnay, garawshiye kamaanu helin. Waxa la yidhaaho ismadii iyo dadkii markaa dee deegaanka ugu macquulsan ismadii kow ka ahayn baan u tagnay, garawshiye ma bixin. Waxaan u tagnay isimkiisa isaga khaaska ahaa, garawshiye ma bixin. Cid kasta oo mas-uula aan u dirna garawshiye muusin. Madaxweynihii baan u tagnay oo garawshiye Isagana laftigiisa muusin oo muu dhegeysan oo 4-tii bilood ugu dambeysay hawsha gacanta ku hayay. Mar haddaba hadday arrimahaasoo dhan jiraan, waxaan rabaa bulshada SSC inay maanta ogaato Cabdiraxiin mar hadduu sameeyey waxa la yidhaha golihii deegaanka heshiiskii ay ansixiyeen ee ay u gacan taageen, in aysan waxa la yidhaaho ama barnaamijka GIS ka ay u gacan taageen oo dhinac maray. Mar haddaan aysan la ogeyn, markaan u tagnay annagu aanu weydiinay, su-aale ka weydiinay, ay yidhaaheen waxaan maayarkuu samaynayo waxbaad kala socotaan, ay yidhaheen waxba kalama soconno oo isagay ku gaar tahay. Mar haddii waxa la yidhaaho aanu cid kasta oo xidho u ahayd, hadday madaxweyne ahaan lahayd dhinaca maamulka, hadday isimada Dhulbahanta ahaan lahayd, hadday isimkiisa ahaan lahayd, hadday cid kaloo macquul ahaan lahayd, aanu ninkaa uga ergageynay. Laakiinse isagu aad moodo inuu dhaqmeeyo sidii inuu isagu keligii meeshan ka taliyo iyo sida habdhaqankiisa ka muuqata. Waxaan rabaa inaan markhaati gashay bulshadiisa Khaatimo maanta in ninkaasi annaga wax asbaaba oo aanu sharcigaa kaga boodnay ma jiro. Shaqadayadiina sidii baan u wadanay. Haddii arrimahaasoo dhan aan soo sheegayna, xogtiina aanu hayno, bulshada dadka aanu haynayna aanu hayno, shirkadiina wax sharciga aan lagu eryin, heshiiskeediina uusan dhammaan, waxa la yidhaaho shaqadiina sideedii ay u wadatay, in shirkad kale uu ku bedeshay isagu oo uu shirkadda uu leeyahay waan daafuray maanta oo nidaamkan way cusub tahay, uu ka keenay meel kale aan anagu haddeerta sheegi karaynin, mana doonayno inaan carabka ku dhawaajino, laakiin aan u malaynayna sidii tii hore, khatartii hore aan idiin sheegnay, khatar la mida inay kasoo socoto oo dadkani weli xogtiisa waa sensitive. Cabdiraxiin Cali Qase oo ah duqa degmada Laascaanood, waxaad moodaa inuu u muuqday nin sharcigii ka booday. Annana waxaan ogeysiinaynaa bulshada marka habdhaqankiisa iyo sida uu dhaqmayo iyo sida uu isu leeyahay keligaabaa meesha uga taliya, in annaguna aan nalagu eeday wixii maanta laga maanta ka yimaada arrintaas keeni karta dhibaato bulsho, annagana aan mas-uuliyaddaas aan nalagu eedayn, maadaama isagu mas-uul bulsho oo ummadda mas-uul yahay sidaa uu dhaqmayo, shirkadda uu watana waxa la yidhaaho ay aanan garan karayn meel waxa la yidhaha bulshadan iyo deegaanka waxay u tahay aan la garan karayn, cid lena aan la garanayn.